Markaan ku joogsadaan damqadaa, dad markuu iqaadaan ka durkaa dana marka.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Xog Waraysi oo ah channel YouTube. Waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Waxaan rabaa inaa adigana ii faa'iidaysid, anna aan kuu faa'iideeyo. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa waxa uu yahay forex. Dhalinyaradu aad ayay muddooyinkii dambe ugu mashquulsaneyd suuqan cusub ee lacagta laga sameeyo ee forex. Forex muxuu yahay? Forex faa'iido miyaa mase khasaaro? Waxaan rabaa inaan intii aniga aan ka ogahay iyo inta dadka aqoon-yahanada kale ee iga cilmiga badan ay ka ogyihiin ay khulaaseeyeen inaan adiga kula wadaago. Ha intiinan og, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa inaad raadiseen cilmigaas oo aad wax badan ka fahanteen. Inta hadda ay ugu horeysana waxaan leeyahay, walaal, kusoo dhawow wax aadan horey ogeyn oo hadda aad ogaanayso. Haddaba waa maxay forex? Waa lacagta oo lafteeda ganacsi laga sameeyo, lacag lagu bedelanayo lacag kale, saameyna ku leh ganacsiga kale. Taariikhda forex. Forex waxaa bilaabay Babyloniankii hore ee dalka Ciraaq. Dalka Masar waxaa laga isticmaali jiray wakhtigii Faraacinada. Suuqii ugu horeeyey ee forex waxaa laga furay magaalada Amsterdam ee dalka Netherland ama Holland muddo laga joogo 500 oo sano, waxaana loo yaqiinay suuqaasi free trade of currencies. Forexta Maraykanka waxaa hogaaminayay shirkadii loo yaqiinay Brown and Sons sanadkii 1850-kii. Forexiska hadda waxaa dib loo soo cusbooneysiiyey 1931-kii markii uu yimid isticmaalka gold standard. Kadib Julaay 1944-tii ayaa laisla gartay laislana meel dhigay in qiimo joogto lagu saleeyo dahabka iyo doolarka, taas oo cabir ahaan laga dhigay $35.00 oo u dhigmaysa hal waqiyad oo dahab ah. Waxaa markii dambe ogolaaday qiimeynta hay-adda IMF, World Bank iyo COT. Kadibna waddamo kale ayaa ayana ogolaaday xiriirka joogtada ahaa ee dahabka iyo doolarka. Khubaro ayaa soo jeedisay in wadamadooda laga joojiyo ama caalamka oo dhan laga mamnuuco forexiska, iyaga oo leh waa khamaar ama wax la mid ah. Taa lagama aqbalin, iyada oo cudurdaar looga dhigayo in sarifkaa loo isticmaali karo wax dhoofinta, soo dejinta iyo maalgashiga. Shuruudaha forex haddaba waa maxay? Dadka ganacsigan galayo waa in ay haystaan shati, license ama mandatory certificate. Wadamo badan waxa ay leeyihiin hay-ado kontaroola forex. Tusaale, waddanka Qubrus ayaa leh CySEC, Security and Exchange Commission. Waa qayb gaara oo la socota ama kontaroosha forexiska. Maraykanka ama USA waxay ku kontarooshaa hay-adda. Maraykanka wuxuu ku kontaroolaa hay-adaha CTFC, NFA, FINKA, SIBA. Switzerlandna iyuna kama yareysato oo aad ayay isaga hubisaa, waxayna adeegsataa FINMA. Waxaa loo soo gaabiyey Supervision of Financial Market. UK qudheedu dagaalanka aad bay isha ugu haysaa forexiska iyo khatarta ka imaan kara, waxayna adeegsataa FCA, Financial Service Control. Australia waxay adeegsataa oo kale oo ay aad isha ugu haysaa ASIC hab la yiraahdo oo ay uga taxadarto halisaha ka imaan kara isbedbedelka ama gagadoonka lacagtan. Maraykanka waxaa la yidhaahdaa sharci ma ahan forex, taas waa been, laakiin si taxadar leh ayay u maareeyaan. Dadka ajanabiga ah looma ogolo shatiga. Qofka shati la siinayo waa in lacag keyd ah laga hayo, security deposit, taas oo dhan 20 milyan, si haddii uu u musalafo ama uu u khasaaro qofkaasi lacagta magdhowga loogu siiyo macaamiishii lacagta uu ka qaaday. Haddaba waa suuragal waxaad isweydiinaysaa habka ay u shaqayso. Tusaale, waxaad leedahay laba akoon, mid dollar ah iyo mid shilin Soomaali ah. Tii dollarka ayaa waxaa kuugu jiro $100. Waxaa hoos u dhacay qiimihii shilinka Soomaaliga, wuxuu noqday 20 shilin halkii dollar. 100-kii dollar ayaad sarifee una soo wareejinaysaa akoon Soomaali ah, waxay kuu noqonaysaa 2000 oo shilin Soomaali ah. Muddo kadib ayaa shilinka qiimihiisu kor u kacaya, waxa uuna noqonayaa halkii dollar 10 shilin oo Soomaaliya. Dib ayaad u celinaysaa sarifka dollarka, waxayna kuu noqonaysaa 200. Waxaad faa'iiday $100. Laakiin haddii shilinka Soomaaliga uu hoos usii dhaco oo uu noqdo halkii dollar shilin Soomaali lacag dhan 40,000, 2000 ee shilinka Soomaaliga waxay noqone $50.
Waxaadna khasaartay $50. Marka waa inaad saadaalin karto isbeddelka suuqa lacagaha. Ma ka fikirtay? Inta aadan gelin suuqa forex, waa in aad isweydiisaa cidda aad la macaamilayso. Bangi ma tahay? Bangi ma ku xiran tahay? Ma leeyihiin bangi akoon? Shati ma leedahay? Bangiga uu leeyahay akoonkiisa ma hubtaa inuu keyd ka hayo ama lacago badan ay ku jirto, si lacagtaadu u badbaado haddii uu khasaaro kan aad la macaamilayso? Iska hubi, lacagta dalkaagu ma tahay mid wax lagu bedelan karo? Ma ka fikirtay lacagtaada haddii aad bangi dhigto ama kan kaa qaaday uu dhigo dulsaar inta ay la ekaan karto inta adiga lagu siin karo, haddii lagu ganacsanayana aanan laga helaynin faa'iide intaa la eg? Diyaar muu tahay saddex dalool laba dalool oo khasaare ah? Waxaa la yidhaahdaa saddexdii qofba laba ayaa ku khasaarto. Diintaadu maxay ka qabtaa? Culimo badan oo islaama ayaa isku raacay in forex aan la ogolayn. Waxa keliya ee la ogol yahay SWAP, oo ah sarifka maalinlaha ah iyo keedkaaga bangiga in aad ka qaadato adiga oo isticmaalayo. Saameynta dhaqaale ee forex. Saameynta Soomaaliya ee forex: doolarka ayaa suuqa ku yaraanayo, dhulka deegaanka ayaa qiimihiisa hoos u dhacaya, maalgashiga yaryar ayaa isna hoos u dhacayo, keedka lacagaha EVC, e dahab iyo wixii la mid a ayaa yaraanaya, wareegga lacagta ee suuqa ayaa isna hoos u dhacayo, badeecadda ayaa dadka iibsan lahaa ay yaraanayaan, kadibna ascaarta ayaa hoos u dhacaysa, ganacsiga qaarna waaba xirmayaaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qoraalka warbixintan waxaa noo diyaariyey brofesorka weyn ee Soomaaliyeed Yaxya Caamir. Munasar Maxamed Cabdi saaxiibkiin ayaa idiin soo jeedinayay. Waxaad la socotaan Xog Waraysi. Kulan dambe, nabadgelyo.